Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan warar idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safarka Madaxweyne Ciro ee Itoobiya iyo dhammaystirka heshiiskii MAU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya oo mar kale lafjab ku noqon doona maamulka Soomaaliya. Xogta rasmiga ah ee kulan dhex maray Madaxweyne Ciro iyo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Muxuu yahay qorshaha hore aan loo arag ee xukuumadda Madaxweyne Ciro la damacsan tahay gobolka Sanaag? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar rasmi ah ku tegi doona dalka Itoobiya si uu u xoojiyo xidhiirka labada dhinac iyo inuu dhammaystiro heshiiskiis afgaradka ah ee MAU-ga ee labada dal kala seexdeen horaantii 2024-kii. Heshiiskaas ayaa Itoobiya u ogolaanaya inay ka kiraysato Somaliland xeeb dherarkeedu yahay 20 kilomitir oo u dhow magaalada Berbera si ay u hesho marinbadeed. Taas beddelkeedna Itoobiya ayaa ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, sida lagu sheegay is-afgaradkaasi. Intii lagu jiray ololihiisa doorashada, Madaxweyne Ciro wuxuu ballan qaaday inuu dib eegis ku samayn doono heshiiskaas si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay danaha Somaliland. Afhayeen u hadlay xisbigaasi Waddani ayaa sheegay inuu xisbigu soo dhoweynayo wada shaqayn kasta oo cadaalad iyo faa'iido ku jirto oo lala yeesho dariska, gaar ahaan Itoobiya oo ay u arkaan saaxiib weyn sannadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay heshiiskaas, iyadoo ku andacoonaysa inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxay ku adkaysatay inay tahay dal madax bannaan oo xaq u leh inay go'aamiso mustaqbalkeeda, iyadoo aan loo baahnayn ogolaansho Soomaaliya ka imaada. Heshiiskan la filayo in la dhammaystiro wuxuu mar kale lafjab ku noqon doonaa maamulka Soomaaliya, maadaama uu sii xoojinayo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana uu wiiqayo dadaalada Muqdisho ee lagu doonayo in lagu ilaaliyo ka hortegista heshiiskaasi. Haddii Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, waxay noqon doontaa waddankii ugu horreeyey ee xubnaha Qaramada Midoobay ka tirsan ee sidaas sameeya, taas oo saameyn ku yeelan karta xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Waxaa xusid mudan in heshiiskan uu sidoo kale saameyn ku yeelan karo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama uu abuuri karo xiisado dheeraad ah oo ku saabsan xuduudaha. Sidaa daraaddeed, dhammaystirka heshiiskan wuxuu noqon doonaa arrin si dhow loola socdo, maadaama uu saameyn ku yeelan karo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan safar uu ku tegay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kaga qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025-ka, kaas oo ka dhacay magaalada Dubay intii u dhexaysay 11-kii ilaa 13-kii February. Intii uu shirku socday, Madaxweyne Ciro ayaa jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay horumarka iyo fursadaha ka jira Somaliland. Mar la weydiiyey su'aal ku saabsaneyd heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, wuxuu xaqiijiyey inuu qorsheynayo in heshiiskaas la dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiiskaasi uu leeyahay faa'iidooyin labada dhinacba ay ka heli doonaan, gaar ahaan dhinacyada badda iyo ganacsiga. Heshiiskan is-afgaradka ayaa la saxeexay horaantii 2024-kii, wuxuuna Itoobiya u ogolaanayaa inay ka kiraysto Somaliland dhul xeebeed dherarkiisu yahay 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig ciidan oo badeed, iyada oo beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsan doonto madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay in dekadda Berbera oo ay shirkadda DP World ku maalgeysay 400 oo milyan oo dollar ay noqon doonto marin muhiim ah oo u adeegi doona in ka badan 140 milyan oo qof oo ku nool Itoobiya, kuwaas oo hadda adeegsanaya dekedaha Jabuuti. Inta uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, Madaxweyne Ciro wuxuu sidoo kale kulamo la yeeshay madaxda dalkaas, isagoo kala hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta martiqaadka rasmiga ah iyo maamuuska sare ee loo fidiyey, isagoo ka rajo muujiyey in iskaashiga labada dhinac uu sii xoogaysan doono mustaqbalka. Safarkan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo kor u qaadaya xiriirka Somaliland iyo beesha caalamka, gaar ahaana dalalka Carabta, isagoo sidoo kale muujiyey dadaalka Madaxweyne Ciro ee ku aadan horumarinta heshiisyada istaraatiijiga ah ee Somaliland la leedahay dalalka dariska sida Itoobiya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta Maarich 2025 kulan muhiim ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka Kulmiye. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka xisbigaas. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah si loo helo Somaliland midaysan oo horumarkeeda ka shaqaysa. Madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha amniga iyo difaaca dalka, iyagoo isdhaafsaday talooyin ku saabsan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo difaaca dalka. Sidoo kale, kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wadajirka bulshada iyo qarannimada, iyadoo la isla gartay muhiimadda ay leedahay in laga gudbo khilaafaadka siyaasadeed ee jira si loo helo Somaliland u midaysan horumarkeeda, meel looga soo wada jeeda cadowgeeda. Madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo hannaanka dimuqraadiyadda iyo in la helo hannaan doorasho oo hufan oo cadaalad ah, iyadoo oo la xoojinayo sharcinimada hay'adaha dimuqraadiga ah dalka. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hoggaanka xisbiga mucaaradka Kulmiye mar kale u xaqiijiyey in albaabkiisu uu mar walba u furan yahay Iyaga iyo xisbiyada kale ee qaranka, si loo sii wado wada tashiyada iyo iskaashiga lagu horumarinayo dalka iyo danaha guud ee shacabka Somaliland. Kulankan ayaa muujinaya biseylka siyaasadeed ee ka jira Somaliland iyo sida ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka uga go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta dalka iyo ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Dhanka kalena, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa qorsheynaysa inay fuliso mashaariic horumarineed oo baaxad leh oo laga hirgelin doono gobolka Sanaag, taasoo noqonaysa mashruucii ugu weyn ee hal gobol looga fuliyo taariikhda Somaliland. Sida uu sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, mashaariicdani waxay gaadhayaan ilaa $1 bilyan, taasoo xukuumadihii hore ee Somaliland aanay weligood hal gobol u qoondayn maalgashi intaa leeg. Mashaariicdan ayaa diiradda saari doonta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyinka, xarumaha caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo adeegyada korontada. Waxaa la filayaa in mashaariicdani ay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoo kor u qaadi doona fursadaha shaqo, kobcinta ganacsiga iyo horumarinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada. Wasiirka qorsheynta Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan ayaa sheegay in dadaalkan uu qayb ka yahay qorshaha xukuumadda Ciro ee ah in horumar ballaaran la gaadhsiiyo dhammaan gobollada Somaliland, si gaar ahna loo horumariyo gobollada ay hore u seegtay maalgashiga baaxadda leh. Inkastoo xukuumadihii hore Somaliland ay mashaariic malaayiin dollar ah ka fuliyeen gobollada kala duwan ee dalka, haddana waxa ay tani ka dhigaysaa markii ugu horreysay ee hal gobol oo keliya loo qoondeeyo maalgelintaas leeg. Arrintan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in xukuumadda madaxweyne Ciro ay si gaar ah u danaynayso horumarinta gobolka Sanaag, iyada oo la rajaynayo in tallaabadan ay horseedi doonto kobac dhaqaale iyo nolol ka wanaagsan bulshada gobolkaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo horumarka Somaliland ayaa u arka mashruuca mid muhiim u ah isbeddelka dhaqaale ee gobolka Sanaag, iyagoo tilmaamaya in haddii la hirgeliyo sidii loogu talagalay uu wax badan ka bedeli doono adeegyada asaasiga ah, islamarkaana kobcin doono wadajirka iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyna, madaxweyne Ciro ayaa ballan qaaday inay sii wadayso dadaalada horumarineed ee gobollada Somaliland, iyada oo qorshayaal lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha la gaadhsiin doono gobollada kale ee dalka mustaqbalka dhow. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya qorshahaas ku saabsan gobolka Sanaag oo keliya.
Dowladda Waddani waa 2 bilyan iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaaba ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la idhaaho. Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanuu nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaaba markay guntanto, wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenay haddii aan la idhaaho. Taana ku bishaaraysta. Maanta Ceerigaabo waxaan rajaynaynaa intaanay muddada dowladdani dhammaanin Sanaagoo noqoto gobolka ugu horumarsan Somaliland. Ballan ma tahay? Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa. Waa gobol qaniya, Somaliland baa u baahan, adduunyadaa u baahan.
Daawadayaal, wixii waraadii haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayanta ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.